Inta aad nooshahay way kuu gafayaan, marka aad dhimatana maydkaaga ayay cafis weydiisanayaan. Bal talow ma is weydiisayn, mayd wax ma cafiyaa?
Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Ha iloobin page-kana inaad follow noo dhahdo.
Qofka intuu noolaa wax cafis maadan weydiisanin. Shalay markaad aflagaadeynaysay, aad caynaysay, waxba kuuma dhimin. Qaarkiina waxaan ogahay qof aadan garanaynin, waxba aanan kuu dhimin, ayaa barihiisa bulshada muuqaal uu soo dhigay, uu u soo dhigay dadka inaad aragto, aad daawato, ayaa qaybta qoraalada ku caynaysaa, ku aflagaadeynaysaa, adigoo xilliga dadka isaga ku xiran caydaada inay arkaan ama inuu kuu soo jawaabo qofka aa rabtid. Laakiin ma og tahay qofka markuu qoraalkaaga arko, meesha aa ka sugaysay inuu qoraal kuugu soo jawaabo, hadduu Ilaahay ku dhaho, Ilaahayow, addoonkaaga waxba uma dhimin, mana aqaani, Ilaahow addoonkaaga wuu i dulminayaa, Ilaahow iga qabo. Bal ka waran, sanad walba dad ayaa geeriyoodo, aad adigu cayn jirtay, adigu aflagaadeyn jirtay, waxbana ay kuu dhimin, weligoodna afkooda ayna kuu kala furin. Qofkaa maalinta uu dhinto aa maqasho familkiisa uu ka geeriyooday ama familkiisa ay ka geeriyootay, adigaa ka muruga badan. Waayo qofaad ku dheganaan jirtay, aad cayn jirtay, mar walbaad aflagaadeyn jirtay ayaa geeriyooday. Adigoo adduunka ayaad ku hartay. Isaga caydaada, ammaantaada maanta waxba uma qabanayso, oo camalkiisu Ilaahay xaggiisa la aaday. Xanuunka adduunya adiga ayuu kugu dambeeyaa, waadna ka shallaynaysaa maxaa qofkaa u cayn jirtay, inta uu noolaa maxaa cafis u weydiisan weysay. Kuma qus qaadatid maalmaha qofkaa geeridiisa ee inoo muuqato, waan murugoonaa, waan oynaa, laakiin maalmo kadib ama isbuucyo kadib kuma quusatid. Shalay waxaa dhintay qofaad aflagaadeyn jirtaan, waxba kuu dhimin, oo aad ka shallaysay markaa maqashay geeridiisa, laakiin haddana waddadii ayaad ku taagan tahay oo qof kale ayaad caysaa oo aad aflagaadaysaa, muuqaaladiisa soo qaadataa oo aa waxaa doonta aa ka sheegtaa. Haddana markii uu dhinto, baraha bulshada inta badan fiiri, kuwa niikiya markii qof caanah uu dhinto, dhammaantooda murugo ayay jilaan, heesihii ayay iska xiraan, oohin iyo catow aana loo joogin ayay wadaan. Laakiin maalmo kadib qof walba halkiisi ayuu ka sii moosaa. Adduunyadan waxaa ugu xun qofka bini'aadanka ah waxa uu ka qoomameeyo haddana dib ugu noqdo. Qof walba oo adduunkan joogo xaqiiq waxaa inuu geeriyoonayo, waa la kala horeeyaa oo keliya. Adigu maalmaha geerida dhagahaaga iyo indhahaaga ay arkayaan oo keliya ayaad murugootaa, maalmo kadibne halkii ayaad ka bilowdaa. Meeqaad dulmisay oo dhimatay mis weydiisay? Meeqaad dulmisay oo maantay joogta adduunka weli dulmigii aad ku wadaa, oo maalintii ay dhintaanna aad u oysaa, murugo aad dareentaa, xanuun aad dareentaa in qofkaas aad dulmisay, qalad aad ka gashay aad ogaataa, aadna cafis weydiisan karin oo gurigiisa saxda uu jiro. Waxaan ognahay dad badan inay geeriyoodeen oo la xumayn jiray, waxay ahayn lagu tilmaami jiray. Waxaa xaqiiq ah dadkaa maalintay geeriyoodeen familkooda inaad adigu kaga xanuun badnayd. Maxaa faa'iiday? Caydii maxay kuu keentay? Magac miyaad ku yeelatay? Aakhiro miyaad ku shaqaysatay? Adduunye miyaad ku shaqaysatay? Maya, qofkaa ayaa dembi ka gashay. Waana su'aal ku hor taala maalinta aakhiro oo adiga camalkaaga ku buuxsami doono. Qoraal yar aad qortay, ka waran maalinta aad Ilaahay hortiisa joogto haddii dembi ay kugu noqoto, mid naar aad ku mutaysato ay noqoto? Ma isweydiisaan kuwa isqaawinayo ee baraha bulshada joogo maalin walba, ee u malaynayaba inayna dhimanayninba, oo maalin walba jirkooda dadka tusa, kuwa Maalin walba qabiil Soomaaliyeed aanan wax u dhimin caaya si ay fuyuus ku helaan, si ay dhaqaale ku suubiyaan. Maalinta ay geerida ku timaado, maxaa Ilaahay hortiisa ula tagi doontaa? Xanuunka yar aad dareento markii qof aad taqaanid uu dhinto iyo murugada kaa muuqanayso, maalintaad adigu dhimato Ilaahay hortiisa maxaad ula tagaysaa? Waan ognahay inta badan fiyuuska iyo inaan dhaqaale ka suubinno baraha bulshada ayaan wax walba u suubinnaa oo aan ilownay Ilaahay wuxuu koonkan inoo keenay. Qaarkeena salaada aanan tukanin, xilliga salaada la tukanaayo muuqaalo iska duubaayo ama niikinaayo. Inta badan waxaa fiirisaan xilliyada salaada, waa xilliyada ugu badan ay layfka lagu jiro. Waxaad is leedahay kuwan salaad laguma lahan miya? Fiiriya, waxaa arkaysaa layf 20,000 oo qof ay daawanayaan. Ma isweydiisay 20,000 oo qofood maxay kala faa'iidayaan? Salaadii lagu lahaa ee waajibka ahaa waxay ka doorteen qabiil xilligaa la aflagaadeynayo ama shaqsi xilligaa la aflagaadeynayo inay dhegaystaan si aysan u dhaafin. Laakiin Ilaahaygii koonkan keenay inay caabudaan salaada loogu wacaayo aynan maqlaynin oo ay ka jeclaysteen qabiilkaa la caynaya iyo doodda iyo aflagaadada meesha ka socoto in ma aragtay ay dhegaystaan. Tani waa adduunyo, cid walba way ka tagaysaa. Waxaan hubaa baraha bulshada adigoo dhowrsan, salaadaada ilaalisay oo wanaagsan oo asturan, qabiil aadan caynin, qof aadan u gafin inaad joogi kartid. Ilaahay ma jecla qofka addoommadiisa dulmiya iyagoona waxba u dhimin. Inta qofka aad aflagaadeynaysay uu nool yahay, cafis weydiiso. Intii aad aflagaadeysay ee dhimatay ee xanuunkooda isbuucyada aad dareemaysidne inaad ka toobad keento. Adduunyadu waa wax laga tagaayo. Aakhiro qof bid'aadan ah oo moog ma jiro. Geerida maanta aad la murugootayne maalintaada way kugu imaanaysaa. Ee maalinta ay kugu imaanayso adigoo qof wanaagsan ah, bulshada dhexdoodana qiimo ku leh, Ilaahay xaggiisana shaqaystay, ha kugu timaado. Wallaahi marmarka qaar ee aad baraha bulshada fiiriso, xanuuno badanaad dareemaysaa. Waxaad is leedahay gabdhahan jirkooda bannaanka keenaayo miyaanan waalidiin lahayn, miyaanan walaal la dhasho lahayn, maynan diin iyo dhaqan celisa lahayn. Wallaahi waan xanuunsadaa, waan la murugaa markaan arko gabar Soomaaliyeed oo qaawan, wiil reerkiisa wax soo bareen, jaamacad soo dhameeyey, haddana social mediaha qabiil la joogo, qabiil kala caynaayo, gabar ku dheggan, gabar maaragta xubnaheeda tilmaamaayo. Aad baan ula murugoodaa. Social media adoo wanaagsan waad joogi kartaa. Waan ogahay inuu fiyuuskaaga badnaanaynin, laakiin sharaf iyo karaamo aad maaragtay ku joogaysaa social media. Inta kugu xiranna sharaf iyo karaamo ay ku haynayaan, oo waddooyinka hadday kugu arkaan madaxaad u saaran tahay. Ilaahay xaggiisane aad wanaag iyo khayr ka shaqaysan karto. Laakiin fiyuuska tirada badan ee jirkaaga aad bannaanka u keentay, fiyuuska tirada badan ee aad maaragtay qabiil u caynayso, waxba kuuma tarayso. Bulshada ku daawadane ixtiraam iyo qadarin kuuma hayaan. Intaa ogow. Mar walba waxaan leeyahay qofkaa cayseen intaa ka qoomameyn laheedeen, aa ka shallayn laheedeen, bal hadda fiiriya social mediaha gala, dadkii aa ku ogeedeen heesaha iyo waxyaabaha qaabka dara suubin jiray, bal maalmahan fiiriya, isbuuc kadibna fiiriya, meeshoodii ayay ku soo noqonayaan. Mar walba Ilaahay waa idin arkaa, mar walba Ilaahay ka baqa. Adduunyadan waa laga tagayaa. Meeqaa taqaanay, meeqaa taqaanay, meeqaad ku dayan jirtay, meeqaad aflagaadeyn jirtay ee maanta adduunka aanay joogin. Adiguna maalin ayaad adduunka sidaa ugu maqnaan doontaa. Intaad adduunka joogto Ilaahay caabud oo sharaf iyo karaamana bulshada ula noolow. Qabiilka iyo waxyaabaha qaar iska daaya. Maalin walba ha shalaynina. Qofka intuu nool yahay nabadgeli. Haddii aa qofkaa qalad u aragto, keliya waxaa lagaaga baahan yahay inaa u nasteexayso, si wanaagsan wax ugu sheegto. Laakiin aflagaado iyo cay qof aanan adigu wax kugu dhiminon ku aqoonin, ogow xisaabtaada aakhira inay ku jirto. Waan rajeynayaa bulshada Soomaaliyeed inaan iska dayn doonno waxyaabaha adduunyada aan ku suubinayno, aakhirana dhibaato inagu noqonayso. Waxaan jeclaystay muuqaalkan qof walba oo Soomaaliyeed inta geerida ee jirta keliya uusan xasuusnaanin Ilaahay cabsidiisa, Ilaahay addoommadiisana aad nabadgeliso. Waa idin jeclahay, nafteyda iyo naftiinnu waxaa idinku dardaarmayaa inaa Ilaahay ka baqdaan, qof dadka aad dulminaysiin aad iska daysaan. Mar walbana waxaa isku daydaa fiyuuska iyo dhaqaalaha inay kaaga horeyso Cabsida Ilaahay. Waad qaldami kartaa oo bid'aadanaa tahay, laakiin mar walba isku day qaladkaaga inaad saxdo oo mar walba qofkan intuu nool yahay aad cafis weydiisato. Waan rajeynayaa qof walbaba in adduunyo keliya uunan fiirin, uu aakhiro maaragtay xasuusnaado. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta nool Ilahay wax nagu baryayaa cimri dheer iyo cawaado suuban inuu Ilaahay siiyo. Inta dembi ka gashay addoommadiisane cafis ha weydiistaan oo Ilaahay caafiyo. Mar walba aan noqonno kuwa khayrka iyo wanaagga maaragtay isfara. Bid'aadanaa tahay, waad qaldami kartaa, laakiin qofka aad ku qaldantay intuu nool yahay cafis weydiiso. Inta marka uu dhintay aad la murgi lahayd oo aad ka shanlayn lahayd. Hadduu yahay muuqaalka ugu horreeyay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Walaalaha qiimaha badan waa ku mahadsantihiin. Like gareeya, asxaabtiina u share gareeya. Meel walbaa joogtaan, kuwa wanaagga iyo khayrka isfaro inaan noqonno aan rajeynayaa. Intaad beri shanlayn lahayd, maanta dadka nabadgeli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.